Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta aan ku midoonay halkan ama akhyaarta sharafta leh ee aan ku saaxiibnay halkan. Marka hore aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar kale aan u ducayno walaaladeena xanuunsan ee xanuunsanaya inuu Ilaahay siiyo caafimaad taama oona ka qaado cudurrada. Haddii idinka caafimaad qabtaan, aana caafimaad aan qabo, maanta dadaa xanuunsanaa jiraan oo isbitaalada jiifa oo caafimaad dara ay hayso, iyagana in Ilaahay oo caafimaad inuu siiyo Ilaahay kaso, oo isbitaalkana ay kasoo kacaan oo shaqadoodii dad oo dib inay u noqdaan Ilaahay u kaso. Dadkaan xorriyadda haysaninna Ilaahay xorriyadda ha siiyo, oo sida anagu Ilaahay oo xorriyad noo siiyo, waddankeena oo nadiif uu yahay, nadiif aan dhihinin kan oo anaga aan u haysano xorriyad, sida waddamada qaarkood ee dhibaatada ay ku jiraan oo muslimiinta, Ilaahay ha ka dulqaado. Haatanna cashirkeena cashir kaloo xiise leh oo sida ujeediinba waxaa isjafaayo laba wiilood oo asxaab ah. Marka cashirkeena hadda au sii gudagelayna, marka koowaad waa dulmaraynaa, kadibna waa sharxi doonaa. If you remember, I made conversation with you and your conversation was very, very interesting one. Then I decided to make a conversation with you with again. So how do you see it? B waxay leedahay, "Sorry, you are the student whom I hate most in the class, because when you are speaking, you seem that you are singing a song and you don't allow other students to share practice with you." Sharaxaadeeda aan hadda u gudagalno. Marka hot English ciwaankiina sheegaa ka tagay, raali noqda, ibnaadan ah waa khaldoomi karaa. Hot English conversation between two boys. If you remember, haddii aad xasuusato, I made, waxaan kula sameeyey, conversation with you, adiga waxaan kula sameeyey wada sheekaysi, and your conversation was very interesting one, wuxuu ahaa mid zaa'id aad xiise u badan ama xiise leh ama xiisihiisa aad u badan yahay. Then, kadib hadda, I decided, waxaan go'aansaday, decided, go'aansaday, to make, inaan kula sameeyo, a conversation with again, mar kale inaan wada sheekaysi aan kula sameeyo ayaan go'aansaday. So marka, how do you see it, sidee u aragtaa? Yacni waxaan go'aansaday, I decided oo dhahay, waxaan go'aansaday maadaama yacni wada sheekaysi uu xiise mid zaa'id u lahay, waxaan go'aansaday, I decided, waxaan go'aansaday, to make inaan, I decided, waxaan go'aansaday, yacni to make a conversation with again. So marka, how do you see it, sidee u aragtaa? Yani ninkan wuxuu ka codsanaa, ninkan waxay isla sameeyeen conversation mar isla sameeyeen, haddana mar labaad ku codsanaa, wuxuu leeyahay see u aragtay, yani mar kale inaan conversation sameeyo waxaan go'aansaday u taagan yahay inaan conversation kula sameeyo. Marka sidee u aragtaa, ma yani ma sameynaa camal waxaasoo kale. Ninkan biida hadla wuxuu leeyahay sina, "Sorry alert, you are the student whom I hate most in the class." Markood waxay leedahay to be the, sorry oo dhahay, haka xumaayo fadlan, you are the student, adiga waxaa tahay ardayga, whom I hate, ka whom kaas oo I hate most in the class, ugu badan aan u nacbanay, yacni kan classka aa ugu nacbanaya tahay. Yani qofkan waa iska nici markan kan qofaa classka ugu nacbanta ma jiro, yani kanaa nacay bilaa helaan maxaa nagu soo warbaxa. Yani wuxuu taagan yahay qofka ugu nacbanahay classka aad tahay, whom, kaasoo, I hate, aa ugu nacbanahay, most in the classka, yacni ugu badan, I hate, aan nacbanahay, most in the class, ugu badan, yacni qofka ugu badan classka ugu nacbanahay waa adig, because, maxaa yeelay Allahay, when you are speaking, marka adiga aa hadlaysid ama xilliga adiga aa hadlaysid, you seem, waxaad u muuqataa, You seem, waxaad u muuqataa, that you are singing, ina adiga aad heesayso, a song, inaad heesayso. Yacni waxaad u muuqataa fanaan heesaya, heesya calaacalka waayihii hore, xilligii uu dowladdii dhexe ee jirtay la dhegeysan jiray oo meelaha marqaankii waxaas lagu dhegeysan jiray, heesaha marqaanka fanaan qaadaya bu ogtahay Allah inaga. And Allah, you don't allow other students, yacni iyo Allah, you don't allow, uma ogolaatid ardayda, yacni uma ogolaatid ardayda, other students, ardayda kale, to share, inay kula wadaagaan, yacni practice with you, yacni wada sheekaysi inay adiga kula sameeyaan uma ogolaatid. Yacni qofkan qof isla weyn wayno, marka ma fiicna isla weynida, yacni uma ogolaatid ala taagan hadda isaa lagu adkeynaya. Marka ma ogolaatid Allah ardayda inay adiga wada sheekaysi ay kula sameeyaan, yacni qof isla weynaad tahay. Haddaa ku celiya, sorry Allah ninka, you are the student whom I hate you, waxaa tahay ardayga aniga aan nacbanahay, most in the class, ee ugu badan aan ugu nacbanahay, because, maxaa yeelay, when you are speaking, marka adiga hadlayso, you seem, waxaad u muuqataa, that you are singing a song, nin heesayo, and you don't allow, uma ogolaatid Allah ardayda inay kula wadaagaan waxood, yani wada sheekays inay kula sameeyaan uma ogolaatid. Dhan kale wareegsana marka eeda waxay leedahay, really, oo dhahay, I am very sorry for your speech, and you are the worst student in the class, and you don't always speak gently. First, why didn't you greet me? Because greeting necessary before the conversation begins ama begins. Haddaa mar kale idinku celiyo, eeda waxay leedahay, really, xaqiiqdii, I am very sorry, aad baan ugu xumahay, for your speech, hadalkaaga, yani hadalkaaga aad igu dhahad aad baan ugu xumahay, and you are the worst, waxaa tahay ardayga, and you are the worst, waxaa tahay ardayga ugu xun ee fasalka, in the class, ee fasalka dhexdiisa. You don't always speak gently, yani had iyo jeer ama mar walba uma hadashid si degan, yani qof degan oo akhyaar ahaan oo akhyaar camal uma hadashid baadi, waa lagu yaqaanaa baadi, qof caanaad tahay. You don't always speak gently, yani qof waxaa tahay had iyo jeerba aanan u hadlin si yani akhyaarnimo ama si degnaan ah. Marka first lahay, why didn't you greet me? Maxaa ii salaami weysay? Why didn't you greet me? Maxaa ii salaami weysay? Because, maxaa yeelay, greeting, salaanta, necessary, waa lama huraan, before the conversation begins, intaana yacni conversationka aan la bilaabin ka hor salaanta waa lama huraane, maxaad ii salaami weysay? Eeda biida soo boodiyey waxay leedahay, I know that, waan ogsanahay dhahay, salaanta inay horta ay tahay mid lama huraan ah, but, laakiin, badaa meesha ka maqan yahay, but, laakiin, what are you to me? Maxaad ii tahay aniga? What are you to me? Maxaad ii tahay aniga? When I am greeting you, markaan ku salaamayo adiga, yani ani maxaad ii tahay horta adiga markaa adiga ku salaamayo, yaa tahay ama horta? And it is compulsory, qasab miyaa? And iyo it is compulsory, qasab miyaa, for me, qasab miyay igu tahay aniga, to greet you, inaan ku salaamo adiga? And it is compulsory for me, qasab may igu tahay aniga, to greet you, inaan ku salaamo adiga? Eedaasoo bood eena wuxuu leeyahay, no dhahay, it is not compulsory for you to greet me, but when two people meeting in their first time, they must greet each other because greeting is very important among Muslims. Eeda waxay leedahay, no, it is not compulsory, qasab kuguma aha, for you to greet me, inaad aniga islaant. Wuxuu leeyahay yani inaad aniga islaant qasab kuguma ahan, but, laakiin, when two people meeting, xilligii, when two people meeting, marka ay kulmaan laba qofood, yacni laba qofood, in their first time, ee waqtigooda koowaad ama waqtigooda ugu horeeyay ay kulmaan, they must, waxaa qasab ah, Greet, inay salaamaan, each other, yacni kan kale midkiisa salaamo, yacni inay islaamaan, each other, kan kale inuu mid kale salaamo ayaa waajib ku ah. Because maxaa yeelay uu dhahay, because maxaa yeelay inaa ka boodaya laga yaaba because ya. Greeting, salaanta, greeting, salaanta, is very important, waa mid muhiim ah, among Muslim, muslimiinta muhiim ku tahay. Yacni salaanta waa muhiim, waxayna muhiim ku tahay dadka muslimiinta ah. Haddaa marka ku soo celiyo: Really, xaqiiqdii, I am very sorry for you, I am very sorry for you speech, hadalkaaga aad baan uga xumaay ama hadalkaaga aad baan aga cudur daaranaya yani. And you are the worst student, waxaadna tahay ardayga fasalka ugu liita ama ugu xun. And you don't always speak gentle, yacni mar walba uma hadashid qof degan, si degan uma hadashid. First to dhahay, why didn't you greet me? Maxaa ii salaami weyse aniga? Because salaanta, because maxaa yeelay, greeting necessary, salaanta waa lama huraan, before the conversation begins, intaan la bilaabin wada sheekaysi kahor salaanta waa mid muhiime, maxaa ii salaami weyse lasku haystaa. Biya subod wuxuu dhahay, I know that, waan ogsanahay, but laakiin, what are you to me, maxaad ii tahay aniga, when I am greeting you, markaan adiga ku salaamayo? And it is compulsory, qasab miyaa, for me, compulsory for me, qasab may igu tahay, to greet you, inaan ku salaamo adiga, yacni qasab may igu tahay inaan adiga ku salaamo horta? Ee soo boodi, no, it is not compulsory, qasab ma ahan dhahay, maya, qasab ma ahan, for you to greet me, adiga qasab kuguma ahan, yacni inaanan islaanto, adiga qasab kuguma ahan ani inaa islaanto, greet me. But laakiin, when two people, markii laba qof ay kulmaan, meeting, ay kulmaan, in their first time, waqtigooda ugu horeeyay ama markooda ugu horeeyay ay kulmaan, they must greeting is waxaa kasoo wax badan ka boodma igraal noqdaa. They must greeting, waa inay islaamaan, is very important oo islaanta waa wax muhiim ah, important waa muhiim ah, among Muslim, muslimiinta. Marka wax badana ka booday, iga raal noqda, ibni aadana waa khaldoomi karaa. Marka daa cashirka dana si fiican au kala qaadno, wuxuu noqonaa: I know, waan ogsanahay, what are you to me, laakiin maxaa ii tahay aniga, when I am greeting you, markaan ku salaamaya adiga. And it is compulsory, ma qasab bay ugu tahay, for me, inaan ku salaamo, to greet you, for me, aniga, to greet you, adiga inaan ku salaamo ma qasab bay ugu tahay? Ayaa soo bood wuxuu leeyahay, no, it is not compulsory, qasab kuguma aha, for you to me greet me, inaa aniga islaamto adiga qasab kuguma ahan. But when two people meeting in their first time, laakiin markii laba qof ay kulmaan qof waqtigooda ugu horeeyey ama markooda ugu horeeyey ay kulmaan, they must greet each other, waa muhiim inay salaamaan midka kale waa inuu salaamaa, other, mid kale waa inuu midka mid kale salaam. Inta aad kasoo bodo idin sheega waxaa waaye they must, haddaad ku dirsan kartiin, they must greet each other, they must aan leedahay greet each other, because maxaa yeelay waa inuu midka mid kale salaamaa, yacni midkan waa inuu mid kale salaamaa ama midkood waa inuu mid kale salaamaa, waa noo dhigi kartaa. Because maxaa yeelay, greeting. Fadlan channelka hadduu channelka ku cusub yahay, markaa ku horeysa ay tahay muuqaalka, subscribe channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan cashirada dambe dib la soo gelin doono. Haddii kuwii hore aad noola joogtay aad ka mid tahay, waad ku mahadsan tahay maadaama hore aad noola joogtay. Keliya muuqaalkan like la saar, haddaad group aa haysanin ku share garee, haddaad ku share garin kartid, intaas aad noo samayn kartid. Waadna mahadsantihiin.